Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda ama reer Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalka kan, insha Allahu tacaala aan qodob uga warami doono bulshada iyo arrimaha qoyska ku tacalluqa. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa shan calaamadood, calaamadahan oo ka turjumaya ama tilmaamaya sida ay dadka ku takhasusay sheegeen in ninka uu yahay mid madhalaysa. Ideylkeen wayna wada ognahay ama wayna wada garansannahay inuu Ilaahay ilmaha bixiyo, hibada Ilaahay uu dadka siiyana ka mid ah. Allahna waa isaga yidhi: yahabu liman yashaau inaathaa wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaathaa wayajcalu man yashaau caqiima. Gabdhuu Rabbi u hibeeyaa ruuxuu la rabo, ruuxuu la rabo wiilal wuu u hibeeyaa, ruuxuu rabana waa iskugu daraa, midkoo rabana wuxuu ka dhigaa mid seeg seeg ah, bimacnaa laa gabar walaa wiil aan haysan. Wayajcalu man yashaau caqiima, subxaanahu wa tacaala. Ideelkan taas hoosta waa nooga xariiqan tahay, laakiin dabciga bini-aadanka iyo tijaabadiisa iyo waxyaaluhu sameynayo waxaa ku kacaya rubamaa laga yaabaa inay ka timaado aafo hadhow dib asaga ugu soo laabata. Ilaan islaamku haddana isagoo ku dhahayo waxaan waa qadar Ilaahay buu haddana ku leeyahay taxadarkaada muuji. Marka waxaad arkaysaa inta badan dumarka in lagu tuhmayo in haweeneyda haddii iyaan aysan uur qaadin guurka kadib la yiraahdo waa ma dhalays, waa saan, ee reerkii ninka gabadha ugu hanjabaan, yacni waa kula guurinaynaa, waryaa guurso gabadhaas, habaar taasaa lagu siinaya, war midaan waa mid habaaran, waa mid madhalaysa, waa mid dabada timaha kule ayay leeyihiin hooyadii wiilka ama ninkaa soo taaganba. Kaanama waxaad moodaa gabadha tan ilmaha aysan weli uur qaadin inay iyadu iska diidayba oo iyadu awoodo oo iyadu isi siin lahayd, markaasay ku ciqaabaan oo ku bahtilaan. Laakiin dhinaca kale ninka wax u leexiya waa iska yartahay oo la yirahdo cilladu adigay kaa timi. Ilaa dadka bulshada xitaa dumarka markay arrintaa dhacdo gabadha dhinaceeda lasoo xasuustaa, ayadaa bala ku aasan tahay wey, ninka lama xasuusanaya. Marka halkan waxaan rabaa inaan ku tilmaamo calaamadaha kan haddii lagu arko ninka waa mid madhalaysa, waa ciladaysan yahay, waa inuu isdaaweeya hadday daawo leedahay oo dhakhtarka weydiiya. Haddii ilmihii uurka uu ka daaho, bimacnaa uur qaadida ay daahdo. Waxaan arkaynaa dad is aroosay sanado isqaba oo weli ilmo helin, hadallada dadka iyo xanaftoodana ay kusoo duldhacayso, gaar ahaan haweeneyda. Marka ciladu waa kee? Cilladda waxaa laga yaabaa labadooda inay mar tahay, mar gabadhay tahay, mar ninka ay tahay. Marka waxba gabadha ha u badinine, marna ninkay ka timaada. Marka dib u dhaca uurka gabarya adiga xaggaada ma ahe mararka calaamadahan la arko ee waa dhinaca ninka. Kow, qodobka ugu horeeya, haddii baaritaan adiga lagugu sameeyey, baaritaankii natiijada kasoo baxdana ay tahay mid caafimaad qabta, oo dhakhtarkii wuxuu ku yidhi gabar yahay adigu yacni ukumahaadii iyo meelihii howlaha ku saabsanaan waa bad qabaan, yacni uma ekid qof ukumihiisu daciif yihiin, uurqaadiduna ay asaga xaggii ka socoto ma tihid. Baaritaankii lagugu sameeyey waa baaritaan caafimaad qaba oo wanaagsan, yacni cudur laguguma sheegin wey. Idan ninkana hala baaro wey, markaas asagay beladu la jirtaa, asaga xaggiisa ha loo celiyo. Marka kan asagay hawshu la jirtaaye. Waa qodobka koowaad. Waa haddii aada isbaarteen baaritaankana oo kusoo baxay yacni adiga baaritaankaada yacni in adiga aada bad qabtid. Labo, haddii ninka uu ku sugan yahay marka ay dareerihiisu kasoo baxayaan, soo bixitaanka ay soo baxayaan, haddii culays uu ka imaanayo ama uu dhibsanayo oo xanuujinayaan, yani dhinaca biyahan ujeednaa markay kasoo baxayaan, yani awooddii lagu talagalay uma soo boodayo, uma soo baxayaan. Midda kale waxa weye haddii kasoo baxayaan wuxuu dareemayaa yani culays ama xanuun ay dareensiinayaan baa jirta. Taana waa calaamad lagu garto ciladu inay ninka tahay, ama calaaqadii hoose ee layskaga baanaa oo ninkii haweeney guriga hawshoodii ah ayuusan jeclaysanaynba, waxay ku tahay markuu sameynaya yani rafaad iyo rabitaan la-aan, iyadana markaas waa qeyb la socota taas. Saddexaad, haddii lagu arko dhakhtarkuna ku sheego ama adigubaad ku aragtid, maadaama Ilaahay wuu ku tilmaamay inaad dhar isku tihiin labadiina dhinac, wax badanna howlo aa iska fahmi kartaan, yacni xiniyihiisa hoose ay yacni.
Soo weynaadaan, buurbuurtaan, macnaha geesaha ay kasoo baxbaxaan, waxyaalo inta nabar sida meel ku dhaco oo kale ay soo fuurto oo kale, waxyaalaha haddii lagu arko ama mandiqada ku dhow dhow, waxyaalahaas oo dhan haddii lagu arko, waa iska fahmaysaan, waxba af Soomaaliga ku dheeraan maye. Taasna waa arrin sababta ama keeni karta dhalma la-aanta oo isaga xaggiisa inay ka socota ah, ama dib u dhaca ilmo qaadista, ama in dareerihii laga samayn lahaa ilmaha ukumaha uu meeshan ku xabismayba, saa darteed mandiqada ay sidaa iskugu bedeshay, iyadana waa macquul. Calaamada afraadi waxa weeye in ay yaraadaan, hoosna u dhacaan xaadda timaha jirka iyo kuwa wejiga. Qof walba wuxuu leeyahay xaad Ilaahay ku abuuro, ama wejiga ama hareedada daamanka ama meelaha kale, yacni kasoo baxaan xaadda jirka ama wejiga ayaa yaraatayba. Horey wuu ulahaa, waa u buuxeen, waa caadi bay ahaayeen, normal sida qof kasta lagu yaqaan. Haddada tan waa yaraadeen, waa biibeenba yow. Ayadana waxay tilmaamaysaa in ciladu xaggiisa ay ka jirto ninka kan. Tanna waxaa keenaysa, sida la sheegay oo khubaradu tilmaameen, waxaa ninkan soo wajahay dacfi hormoonkiisii labeed ayaa hoos u dhacay. Marka timihii xaaddaa jirka waa ku yaraanayaan. Taasna waa qodob la tilmaamay. Shanaad oo qodobka ugu dambeeya waxa weeye inuusan awood u yeelan xiriirkiiba, uu gabayba, gogoshiibuu gabayba, awood u yeelan ama inuu dhammaystiro si yacni lagu faraxsan yahay ayuu u samayn kari waayo oo la imaan waayo. Ayadana waa cilad keeni karta in ninkan yani xanuunsan yahay. Marka tag dhakhtar iyo meeshiisaba. Calaamadahan shantaa ee aan idiin soo koobay waxaa lagu tilmaamay cilmiga caafimaadka, gaar ahaan ragga jinsiga noocaas ee arrimahan keeni kara. Waxaana weeye calaamadaha tusi kara ninku inuu madhaleys yahay. Calaamadahan haddii marka ninka ku aragtaan uurkiin uu dib u dhacay, adiga ma ahana murugine, asaga weeye. Taladu marka waa in Ilaahay la baryaa kow, Ilaahay la tuuga. Ilaahay baa waxaan bixiya. Rabbi ow adaa hibeeya ilmaha ee noo hibee, nooga farxi, aan carafsanee dheh. Rabbi ow adaa hibeeya, yaa Rabbi noo hibee. Ogoon waxaa kaloo fahantaa, rubamaa laga yaabaa dadkan ilma helidiin dib uga dhacdo, sababtu waxa weeye hadda uma diyaarsana inay xuquuqda ilmaha qaadaan. Ilaahay waa xakiim jala jalaaluhu. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Wuxuu Alla ogaaday, cilmigiisa qarsoonna ku ogaaday, reerka kan haddii ilmo la siiyo inay ilmuhu dayacmayaan, koollo dhuuqayaan, waxba aysan u tarayn, daryeelayn, waxbarasho siinayn, dhal oo ka tag ay keliya ay tahay, danna ku gudanayaan. Marka Ilaahay yacni ukumaha uurqaadistu Ilaahay ka siibiya, daciifinaya, lianna Ilaahay kuwaan uu naxariisanaya, inay dambaabaan ma doonayo Rabbi. Marka mar walbo Ilaahay wuu ku naxariisanaya. Xaaladaad ku jirto Ilaahay kugu naxariista. Xaaladdaa haddaad ku dhex sugan tahay buu Rabbi kugu naxariistay. Markaa dhihin ilma kasoo daahay, saanaa dhacday, saanaa dhacday, saanaa dhacday. Rubamaa laga yaaba inuu Ilaahay og yahay in ilmahan xuquuqdiisa aynay qaadi doonin hadhow, mas-uuliyad ayna maaragtay siin doonin, mas-uuliyaddiisa ayna qaadi doonin. Marka Ilahay wuxuu idin leeyahay xalaal dantiin iskugu kuta, kulaylka ayada haya iska baabiya bas. Ilma inaad dhashaan oo mas-uuliyad qaadaan ma qalantaane, dambaabine. Waxaana haddaad meel kale ku samaysaan oo bilaa sharci waa dambaabaysaane, xalaashiina iska qoqoosha. Waagii Ilaahay u arko ama isbedeshaan oo diyaar noqotaan mas-uuliyad inaad qaadi kartaan baa ilmaha idin siinaya. Marka rubama laga yaaba halkaasna hawsha inay ka socoto. In Allaha xakiimun khabiir, maasha Allah. Taasna waa macquul inay hawshu ka timaado. Marka dhinac kastay ka timaadaba, labada dhinacba mar walbaba waa Ilaahay in loo mahad celiyaa wey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay arrinta mu'minka, xadiis saxiixa, inay la yaab leedahay, yacni cajab, arrin cajiiba wey, cajabay cajiib, arrin cajiiba inay tahay qofka mu'minka. See u tahay? Markuu dhibaataysan yahay waa sabrayaa, fa kaana khayrun lahu, saasaa u khayr badan. Markuu wanaagga helana wuu shukrinayaa, fa kaana khayru lahu, sidaasaa u khayr badan. Waxaasoo dhanna mu'min mooyaane meel kale lagama helay. Mu'min baa tahay, gabar yahay daawanaysa, meel kastoo aad joogtid, wiil yahow idaawanaya, nin yahow, haweenaya, qofka muslimka ee Soomaaliga ay daawanayo, meel kastaad joogtid, daruuf kastaad ku sugan tahay, mashriq iyo maqrib meelaad joogtidba, wadan muslim iyo mid aan ahaynba joog, aqoon yeela ama ha yeelan, shaqo haysa ama ha haysan, qof yahow mu'minka muslimka, Wallaahi caaqilkii ama caaqiladii adduunkaa tahay, laakiin ha isdullayn, hoos ha u noqon. Dhaqan khayrkaa uu leeyahay oo kaada aan ahayna ha qaadan, diin khayrkaa uu leeyahay oo taada ahayna ha qaadan. Waxaa kaloo samaysaa inaad tahay qofkii adduunkan inuu hogaamiyo loogu talagalay. Maxaad u noqonaysaa dulliga bilaa cilmiga, jahliga ku nool, yani iyagoo isdulminayaan? Ilaahay wuu naga saramarsiiyey darajada haddaan ku sugannahay, kor aan isu qaadno, yaana isximin, yaana isxaasidin, balaayo yaana iskula kicin. Marka inta Ilaahay ilmo siiyana Rabbi ha u barakeeyo, inta u wanaagsan yihiinna Ilaahay ha uu sii wanaajiyo, ha u xafido, inta ay ka xun yihiin oo ka qalloocdayna Ilaahay ha u hagaajiyo, Ilaahay ha u toosiyo, Ilaahay baari ha uga dhigo. Mar walbana waxaa idin dhahaa ilmaha adinku saameeya ee saameynta adinka idinku yeelayaan waxba ha fiirinina, markaasi waa wanaajinaysaan. Intaan haysanoo weli helinna Ilaahay ha siiya iyagoo baariyiin oo wanaagsan, duriya tayiba ah wanaagsan insha Allah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkaasi waxaan uga warramayay shanta calaamadood oo lagu garto ragga haddii lagu arkay ama ninkaada haddaad ku aragto inuu hawsha cilada haddii uurka iyo ilmihii dib u dhacay isaga xaggiisa ay ka timid, aysan adigu ahayn. Adigu wax ceeba ma lihid, dhammaantiin ceeb ma lihidin, meel kastaad ku sugantihiinba Ilaahay aydan xafido, idilkiin horey u socdo. Baaraka Allahu fiikum.